Qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Burco ayaa sheegay in hoos u dhac ku yimi sarifkii lacagta dollarku aanu wax isbeddel ah ku keenin qiimihii lagu iibinayay maciishada, oo ay sheegeen in halkeedii ay taagan tahay. Waxaana ay dadweynahan ay sheegeen in aanay qaadi karin sarifkii lacagta dollarka oo hoos u dhacay, oo haddana maciishadii iyo ascaartii ay taagnaato qiimihii lagu iibinayay wakhtigii sarifka dollarku uu marayay 10,000 ee Somaliland shilinka ah.
Ceeshaduna waxay maraysaa markii 11,000 au marayay doolarku, halkiisii buu taagan yahay. 8,000 iyo dheeraad buu imika maraya. Halkii 11,000 au marayay ayuu weli maraya.
Bulshada magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqday in ay wax ka qabato xaaladda taagan, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladdu ay go'aamo hirgala ka soo saarto hoos u dhacan ku yimi dollarkan iyo qiimaha maciishada oo weli halkeedii taagan, sibay yidhaahdeen la isku waafajiyo sarifka dollarka iyo qiimaha maciishada.
Wuu iskeen cusiyey. Wasaaradda ganacsiguna meesha way ka maqantay. Bal xukuumaddu ha isdhegaysato, xukuumadda isdhegaysaanu leenahay. Waxbaan jabiyey, waxbaad qaaday, waxbaad jabinay, waxbaad kor u qaaday.
Dadkii reer Burco, haddii aan imika arrinta halkaa ay marayso aanay xukuumaddu ka gaadhin ama dadka baaxmusharka aanay dadkooda u nixin, waa laysku cuni doonaa waddanka oo noolaba noolu cuni doonaa. Ummadda ha loo naxo oo xukuumaddu mid dadkeeda u naxdo ha noqoto.
Xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa marar kala duwan ka hadlay sixir bararka ka taagan dalka oo saameyn xooggan ku yeeshay bulshada danyarta ah, waxaana ay marar badan ganacsatada ugu baaqeen in ay hoos u dhigaan qiimaha maciishada, balse dhawaaqaas mas'uuliyiinta ayaa noqday mid aan dhaqangelin oo aanay ganacsatadu dheg jalaq u siin. Axmed Maxamuud Ibraahim, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.